Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu. Ikhwati alkiraam, axsana allahu ilaykum warafaca allahu qadrakum wataqabal allahu mina waminkum saalix alacmaal. Waa darsigeennii shanaad insha allah, ta'amulaat fi lqur'aan. Waxaynu wax yar insha allahu eegeynaa aayaddan Ilaahay dadka muuminiinta iyo sifaadkooda iyo kaga warramayo iyo si ay u ducaysanayaan, iyo dadka muslimiinta inay saddex qaybood u yihiin. Rabbana اkfir lana waliikhwaana aladiina sabaquuna biliimaan walaa tajcal fii quluubina ghila liladiina aamanuu rabbana inaka ra'uufu raxiim. Qofka muuminkii waa qof anfacaya dadka kii dhintay duca ku anfacaya, ka uu la joogana ixtiraam iyo qiimeyn iyo walaalnimo iyo ukhuwo ku anfacaya, kii maaragtay islaamnimadii ugu horreeyena qudwo ka dhiganayo oo qiimeynayo sawaadkiisa ku muujinayo. Marka rabbana kfir lanaa bay leeyihin, Ilaahay oo naga noo dembi dhaaf, iyo waliikhwaani aladiina sabaquuna biliimaan, dadkii iimaanka noogu horreeyey oo saxaabadii iyo mataana dadkii wanaagsanaa si ay u dhan yihiin, ay maaragtay ambiyadii, awliyadii, dadkii ka horreeyey sabaquuna biliimaan, Ilaahay ou maaragtay u dembi dhaaf. Inaanu markaa colaadinin, inaanu hafawaadkoodii waxba ka sheegin, inuu isagu ka qiimeey badan yahay inaanu isu arkin la doonayo. Walaa tajcal fii quluubina ghila liladiina aamanuu. Arrinta saddexaad waxay tahay Ilaahay ow qalbigayga qili iyo xasad. Qiligu waa maxay? Waa xasadka oo qaangaadhay oo adkaaday oo xididaystay oo colaadi ka dhalatay, xiqdi iyo xasad iyo kibir iyo xaqiraad. Ilaahay ow midna maaragtay qalbigayga ayaanaan ku yeelan. Rabbanaa inaka ra'uufu raxiim. Ilaahay ow noo dambi dhaaf weeye, ra'uuf raxiim baate. Marka qofka muslimkii waa qof dharkiisa ka turjumi mayso islaamnimadiisu, haddii laba ku roon yahay hadalkiisoo keliya ka turjumi maayo, laakiin almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wayadihi, waa qof dadka muslimiinta carabkiisa iyo gacantiisaba ay ka magangelayaan, ay ka nabadgelayaan. Nacam, saasaa nabigu sal allahu alay wasalam meelo fara badan tilmaamay. Waladii nafsii biyadihi laa tadkhulu jannata xataa tu'minuu. Ilaahay baan ku dhaartay nafteedu gacantiisa ku jirtay ee janno geli maysaan ilaa Ilaahay ha rumaysaan. Walaa tu'minuu, iimaankiinuna kaamil noqon maayo, xataa taxaabu, ilaa isjeclaataan. Walaa adullukum, maydiin sheegaa shay haddii aad samaysaan mataana maarata isjeclaanaysaan? Afshu salaama baynakum, salaanta dhexdiina ka faafiya. Wuxuu nabigu sheegaya sal allahu caleyh wasalam, man axaba lilah wa abqada lilah wa manaca lilah wa acdaa lilah faqad istakmala aliimaan. Ninkaa cid u jeclaanaya Ilahay dartii u jeclaado, cidduu goynayana Ilahay dartii u naca, wuxuu bixinaya Ilahay dartii u bixiya, wuxuu diidayana Ilahay dartii u diida, faqad istakmala aliimaan, iimaankiibuu ayuu maaragtay dhammaystirtay. Nabigu calayhi salatu salaam wuxuu odhan jiray, qofna aniga qof kale yaan wax iiga keenin, fa innii uriidu an akhruja ilaykum aw cankum, nacam, wa ana saliimu sadri, inaan idinka ambabaxo oo aan adduunyada ka tago anigoo saliimu sadri iyon qofna aan magaranaysaa maaragtay qalbiga waxba ugu haynin. Saasuu nabigu sala allahu caleyh wasalam quluubta uu ilaalin jiray. Waa garanaysaan saxaabada siduu nabigu u tarbiyadeynaya calayhi salaatu wasalaam. Gabadhii Safiya bintu Xuyey ee isoo nabigu ictikaafsan u timid, dabeetana nabigu waxoogay markuu la caweeyey buu damcay inqaliba macaha, inuu xaggii gurigeeda usii kaxeeyo. Waa madow bay ahayd. Laba ninoo ansaarta ka mida baa arkay nabiga calayhi salatu wasalaam qof dumara la taagan, fa asraca, way degdegeen inay maaragtay la xishoodeen baad mooddaa. Rasuulku wuxuu ku yidhi, calaa rislikumaa fa innahaa Safiyatu, qunyar iska socda, waaba Safiya waa xaaskaygii. Haddana waa sii xishoodeen. Rasuulka ilah, maadigaanu xumaan kugu tuhmayna? Nebigu waa murabbi, waa tabiib, waa dhakhtar, waa ustaad, waa mucallim, nacam, waa waalid. Deetana wuxuu yidhi, shaydaanku biniaadamka wuxuu marayaa majra dami, inuu wax idinku tuuro ayaa nacay. Xadiiska kale ee maaragtay Sacab ibnu Jahaamata radi allahu canhu saxiixa ah ayaa wuxuu leeyahy, ahdaytu linabiyi sal allahu aleyh wasalam ximaaran waxshiyan faraddahu calaya. Dameer baa nabiga u soo hadeeyey, dameer farow ah, dameer dibadeed. Deeta rasuulku waa igu celiyey. Falamaa ra'aa maa fii wajhi, markuu.
Arkay wejigayga iyo taqayurka iyo isbeddelka ku jira, nabigu waa ii daweeyey calayhi salatu salaam buu leeyahayo. Wuxuu yihi: innaa lam naruddahu calayka ilaa anaa xurum. Si kale kugumaan celin oo waxaad siisay kugumaan diidin oo kuma xaqiraya bay ka dhigan tahay. Nacam, laakiin xaj baa ii xidhan, walaa taqtulu sayda wa antum xurum. Sidaasa had iyo jeeraale qofka arrinta ugu muhiimsan waxay tahay malaha in la wanaajiyo, xusnu danni billaah uma bilmu'miniin. Dadka mu'miniinta mala wanaagsan inaad ka qaadato had iyo jeeraale, wixii lagaaga keenana qof kastaba inaad iska ilaaliso. Imaamu Shaafici ayaa nin baa u yimid oo wuxuu ku yidhi: fulaanun dakaraka bisuu, hebel baa maaragtay ku soo xamaneeyey. Dabeetana wuxuu ku yidhi hadal aad u layaab badan: in kunta saadiqan fa anta namaamu. Haddaad run sheegaysa waxaas ay jiraan, namaam baad, waad isu kahaydiraysaa. Wa in kunta kaadiban fa anta faasiqun. Haddaad maaragtay beenaalo tahayna faasiq baa tahay buuri. Faاnsarafa hada arajulu wakhajal, khajala hada rajul wansaraf, waa khajilaya, waa noqday. Baarak allah fiikum. Dadka muslimiinta ururintooda ninku mar walba ha ku fikiro, jamcintooda cala alxaq ha ku fikiro. Qof ina dheeri ma jiro. Haddii jira dadka waa ururinaynaa. Nabiga calayh salatu slam aharta saxiixa waxay tilmaamaysaa fii Muslim ku soo aroortay, saxiixi Muslim: in kaanat alammatu min imaa'i almadiinati lata'khudu biyadi nabiyi sala allahu alayh wasalam fatandaliqu bihi xaysu shaa'at. Addoon baa intay nebiga u timaado danteeda u sheegato, markaasaa nebigu sal allahu alayh wasalam aanu iska dhufanhayn. Taasaynu maarata ku talagelaynaa. Isagoo nebigu khudbadaynaya calayhi salaatu wasalaam baa soo galay nin acraabiya. Fanaada biaclaa sawti: ana rajulun qariib, nin qariiba baan ahay buu yidhi, laa yadrii maa diinu, callimnii bimaa callamaka allah. Waxba diinka garan maaye eh wixii Ilaahay ku baray ibar. Nabigu sal allahu alayh wasalam taraka khudbatahu, khudbadiisi waa iskaga tegey. Fa uutiya bikursiyin, kursi baa nabiga loo keenay alayh salatu wasalaam, fajalasa caleyh, waa ku fadhiistay. Wabada'a yucallimuhu mima callamahu allah. Dabeetana wixii Ilaahay baray inuu maaragtay baro ayuu ku talagalay. Marka waa bilaabay nabigu calayh salaatu wasalaam. Jazaakum allahu khayran. Dadka muslimiinta qulubtooda la ilaaliyo waxyaalaha.
Ma ka mid tahay dadweynaha faraha badan ee ku xidhan janalada warbaahinta Nolosha Islaamka, sida YouTube-ka, Facebookga, Twitter-ka, Instagram-ta iyo TikTok-ga? Nagala qayb qaado sii fidinta dacwadda Islaamka. Hamigayguna waa inaanu dacwadda Islaamka wakhti iyo maal aanu gelino. Warbaahinta Nolosha Islaamka.